Iyadoo dagaalada iyo masiibooyinka dabiiciga ee saamaynta ku yeeshay Itoobiya ay sababeen in 9 milyan oo carruuri aanay sanadkii hore hadda dhammaaday aadin dugsiyada, ayaa gobolka Tigray ee ku yaala waqooyiga waxaa ka jirta xaalad kale oo carruur badan ay uga hadhayaan dugsiyada. Magaalada taariikhiga ee Aksum dugsiyada ku yaala ayaa hablaha muslimiinta ah waxaa loo diiday in dugsiyada ay aadaan iyagoo xijaaban, waxaana waxbarashada seegay inta la og yahay ilaa hadda 159 gabdhood, sida ay sheegeen ururada muslimiinta ee waddanka Itoobiya. Golaha sare ee muslimiinta Itoobiya gobolka Tigrayga ayaa waxay sheegeen in tallaabada hablaha muslimiinta ee xijaaban lagaga mamnuucay dugsiyadu ay tahay mid mijaxaabinaysa wada noolaanshaha dadka kala diimaha ee ku nool Itoobiya, oo ay tahay in qolo walba lagu tixgeliyo waxay aaminsan tahay. Golahu waxa uu sheegay in hablaha muslimiinta loogu hanjabay in xabsiya la dhigi doono, booliskuna ay isku dayeen in si xooga ay kaga saaraan xijaabada ay xidhan yihiin. Wasaaradda waxbarashada ee Itoobiya waxay u ogoshahay hablaha muslimiinta inay xijaabtaan marka ay joogaan goobaha waxbarashada, laakiin taasi suurtagal kama noqon magaalada Aksum. Gabadh dhigata fasalka 12aad ee dugsiga sare ee magaalada Aksum oo muslima ayaa waxay sheegtay in markii xayiraadda lasoo rogay ay isaga joogtay dugsiga. Nuruya Maxamed oo ah 55 jir, dhashay afar hablood oo waxbarashada ku jiray, ayaa sheegtay in dugsiga dhexe la yidhaahdo Kindeya hablaheeda laga eriyey, haddana ay ku sugan yihiin guriga. Sarkaal ka tirsan xafiiska waxbarashada ee magaalada Aksum oo codsaday in magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu sheegay VOA-da in afar ka mid a 15 dugsi oo ku yaala magaalada Aksum ay mamnuuceen xidhashada xijaabka. Mesfin Bogole oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Itoobiya waxa uu sheegay in tani ay muujinayso walaac. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa waaxda waxbarashada ee gobolka Tigrayga ee Itoobiya oo lala xidhiidhay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintani.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.